Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad meerisyada Injineed. Musiya Ciisa dadkogii madaluga sheegay, muslimay goortuu Nagaash maqlay mucjisadaad, dhagaha ka musbaarka ugaan maqlin warkage, mashcarad markii aad u timid ansaartii Madiine.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sida arkaysiin, maanta waa galab, waqtiga afturka wax yar baa ka dhiman, 30 daqiiqo. Halkeen jooga maanta? Waxaan joogaa xeebtan. Sida arkaysiin, xeebtan aad u qurux badan baan joogaa. Waxaa weeyaan waxaan sameynayaa maanta, maadaama Rabadaan tahay, in yaroo roob ayaa da'aya, mayay bay yidhahdeen, roob aad u macaan, dhaxan yaroo qabown way jirtaa. Sida arkaysiin, faraha ayaa laga dareemayaa. Hadda muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan caawa Rabadaan maadaama tahay dhulku maalmahan Rabadaankii maadaama ku jirno, Rabadaankii maadaama ku jirno waqti Rabadaan, habeenkii waa shiday dhulka Rabadaanka. Waxaan imanay xaafadaha Eeshiyada. Istanbul waa qaybsantaa qaybta Yurub iyo qaybta Asia. Qaybta waxaan joognaa Aasiya. Xaafadahaas waa xaafado aad u qurux badan. Marka waxaa jira Uskudar baan yidhaha halkan aan joogno, xaafadda la yidhahdo Uskudar baa la yidhahdaa xaafadda inaan joogno. Meel aad u qurux badan, masjidka xaafadaha loo qurxiyey, sida loo qurux badnayo arki doonta. Rabadaankii waa shida habeenku, habeenka Rabadaana iyo Istanbul. Insha Allah isla aragno. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, like, share, subscribe. Haddana afturkii wax baa ka dhiman, si hore si cimada. Nin saaxiibkii Xasan aad buu mahad celinaya runtii, uu dhaxmanaya. Xasan, aad baa mahadsantahay saaxiib. Insha Allah muuqaalkeena ka bogta.
Carshiga mudan baa hubal mustareex dhaqaqo, maqaam iyo haybad buu kursigii mugdhafyo isbedel.
Maanta qabow baa jira runtii, roobna u da'ayaa. Ninka saaxiibkii ah waa halkaa jooga, ma aragtid, dallad buu wataa, wuxuu ku leeyahay: "Niyow, dhaxanta way dilaysaa, anigu maanta ma suxuuran." Adoo suxuuran oo gaajoonaya, qabowna hadduu ka helo, gaajiya qabowguna waa halis niyow. Marka insha Allah muuqaalkiina ha laga warhayo. Hadda cadceed way dhacday, fad baa jira. Muuqaalka maadaama habeen duubeyno, ninkii Xasan baa igu helinaya. Insha Allah caawa waqtiga noo madoobaado han afturno, bacda afurna isku iman insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, la socda muuqaalkeena.
Muuqda Maxamed dhacay dhalashadaade, maxaa nuuriyo iftiin samadii maaseeyey dhagaha.
Saxaabay, sida arkaysiin, halkan hadda soconno masjid aad u weyn baa jira. Saan kaamiradan ugu qabana, fiiriya masjidkan. Markuu dhulku madoobaado ayaa iska soo laami doona, waad arki doontiin siduu qurux badan runtii. Wadadeer sidoo kale waa waddo aad u qurux badan, waa arki doontiin insha Allah. Waqtiga aan soo afturno, afturkii wax baa ka dhiman, mar halkan aan ku afturay ani ninkani. Marka isa socod wanaagsan insha Allah. Saxaabi, waxaan la yaabanahay xaafadahan waa xaafado aad u buuq badan, inkasta Rabadaan tahay. Horta imika waa waqti afturkii in yar ka dhiman tahay, soo maadaamay tahay habeennimadiina waa arki doontaa xaafadan sida u iftiimayso, sida u qurux badan tahay. Ma aragteen? Wallaahi waa buuq. Waxaa weeyaan xaafadan way masjiido badan tahay runtii. Waa xaafadda keliya aan ka arkay Turki intaan joogay masjiido badan. Sida arkaysiin, halkan waa masjid, halkaa kale waa masjid, cidhifkaa kale waa masjid. Waxaa weeyaan marka maasha Allah, Turki wuxuu ku fiican yahay halka cibaadada. Masjido badan baa jira runtii. Inta keliya ku jeclahay waa number one weeyaan halka masjidada waxay yihiin insha Allah. Hadda meel halkan aan galayna ka afturaynaa inoo ay bacda fur fiidkii yaan muuqaalkiina duubi doonaa insha Allah. Rabadaan maadaama tahay, saan u aragna bilicda waddanka iyo habeenkii Rabadaan kuwa sidee. Iska soconna insha Allah. Waan dadaalaynaa inaguna, channelka kor loo qaada insha Allah, kor u qaada.
Ka musbaarka ugan maqlin warkage, mushcarad markii aad u ti.
Saaxiibayaal, muuqaalkiinni haddaan noo bilaabaya, sababtoo haddaan soo afturnay alxamdulilah. Maskiidka gadaasheedaan kusoo tukanay, si fiican aan usoo dharagnay. Laakiin waxaan soo markaan soo maskiidka uga soo baxay, halkan aan ka yimid, hortayda waxaa ka soo baxay suuq aad u qurux badan. Waa kan, waa suuqan magaciisa haddaan igu qabto kor, waa kan, fiiri, Uskudaar markiisi Balıkçılar Çarşı yidhahdeen. Adu waa meesha kalluunka, waxa weeyaan suuqa kalluunlayaasha saasay noqonaysaa hadde af Soomaali marka la eego. Haddaan khaldayana commentiga bal iga qabta, lagu soo qoro. Fiiriya suuqa, maasha Allah, maaragtay wax badan baa lagu iibinaya. Run waa run, suuqa waa kan kalluunka, maaragtay kalluunka waa kaas, maasha Allah. Xagga wax kasta khudaartii lagu iibinayaa. Ta kale waxaan la yaabanahay suuqa dhanba calanka Galatasaray, Galatasaray calankeygii ayaa meel walba shuran. Waxaa weeyaan kalaabka waddanka ugu weyn maadaamuu yahay in la igu maqlaynay. Labada kalab Fenerbahce iyo Galatasaray aad bay iska soo horjeedaan. Halkan waa Barcelona iyo Real Madrid weeyaan. Teebaa Real Madrid, teebaana Barca? Bal soo kala saara commentiga. Suuqa wax badan baa lagu gadaya halkan. Si arkaysiin halkan khudaartii, halkan waad arkaysiin halkan khudaartii, maasha Allah.
Hadda geedahan waxay yihiin garan maayo, laakiin suuq waa suuq aad u qurux badan weeyaan runtii. Wax badan baana lagu iibinayaa. Meeshuu iga soo horbaxay bal fiiri suuqan waxa lagu gadayo. Waa ka maaragta waxyaabahan timirtii, waxyaaba badan baa la iibinayaa. Haddaba makhaayaddan arkaysiin kalluunkii waa ku sawiranoo waxaa lagu cunaya wuxuu gadaya waa kalluun kolley ma ogi. Saad arkaysiin makhaayaddan wada kalluun baa ku sawiran. Asalaamu calaykum. Walaahi gal salaami. Ha marka dadka waa ku salaamayaan, waa inaad adiguna salaamto. Maasha Allah, si wanaagsan salaanta ugu qaalisan. Salaamu calaykum wayna ku salaantid. Ya suuq waa wada kalluun, maasha Allah. Saaxiib yaal, oo si baxayna waxaan tegaynaa hadda masjidka, masjidkaasoo gudihiisa aad u sharaxan. Halkan ka arkaynaa masjidka, kaasaan galaynaa, waa isla arkaynaa bal insha Allah haddii la yidhaahdo. Waa kan halka hortayda weyaan masjidku. Ma aragtaan masjidka? Waa kaas, kor baa ka muuqda, ninkan baa laga galaya, halkan baan ka galaynaa insha Allah. Haddaba waa iniga arkaya waddadan mise xaafadan in joogno waa xaafad aad u buuq badan. Ta kale xeeb bay ku taallaa, meel kasta kalluun baa laga cunaya. Maaragtay makhaayadaha dadku waa jaam runtii habeenkii Ramadaanka. Istanbul halka qaybta Aasiyada joognaa, Eesheeda waa kaas, jawigeyga waa saas, waa iniga arkaya. Maasha Allah, waa jawi aad u qurux badan runtii. Waxa isku mashquulaya ma jiro. Kaamirada way ku soo eegaan dadku, iska kaa dhaafeen, kugu mashquulayaan. Afrika ayaa la isku mashquulaa baan maqlay iyo wadamada qaar. Soomaalida tagalaan kaamirada aad bay uga xishoodaan. Marka maasha Allah, halkan oo kalena waddo kale aad u qurux badan soo arkaysiin. Calanka Falastiin iyo Turkiga iyo ka dhigeen meesha dhan. Iniga arkaya calanka Falastiin iyo Turki meel kasta saa u soconaysa. Fiiri dadka waa jam, maadaama Ramadaan tahay waa la iska caawinaya habeenkii Ramadaanka, aad baa loo caawinaya.
Mid asaartii Madiine muxuubadii nabigeena.
Meesha insha Allah sharax daawada makhaayaddan. Ta kale dhulka qabowga jira ya iyo makhaayaddan banaanka la fadhiyo ka warrama. Wallahi Turkidu way iga yaabiyeen iyo dhaxanta iyaga waxba ma arkay, annaga dhaxmaan kulli Afrika ka imanade aan dhaxan arag, saasaan filayaa. Waa kan wala waxaan galaynaa masjidka hadda galaynaa, sababtaa waddada masjidka ka imanaysa saan baa buuq badan tahay. Waddada masjidka ka imanaysa waa buuq runtii. Waa kan runtii dadka Ramadaanka maaragta waddooyinka saasaa loo fadhiyaa. Waxaa weeyaan dab bay tiirsanayaan dadku ya, sababtoo dhaxan meel kasta dab baa laa shiday. Waa kaas dhabarkayga sida arkaysiin, dabkaasaa la tiirsanayaa.
Girek mi? Bekle.
Ya bal dabkan ma aragtid? Waa kaas, saasaa la odhanayaa fartayda ya, dabkaasaad diirsanaysaa sababtoo waa dhaxan yaa diirsan. Saaxiib yaal, dhaxan baa jirta. Makhaayad halkana oo magaceega la yidhaaho Chai Baki bay yidhahdeen makhaayad magaceega, ma arki karna runtii.
Şu an dolu. Şöyle alayım istersen.
Ya marka meelaha ma fadhiisanaa, bal koob shaaxan ku dhafanaynaa, dhulka waa yar qabow. Saaxiibayaal, makhaayad halkan aan fadhiisanay. Marka makhaayaddan koob shaaxan kaga dhafanaynaa, runtii dhulka aad u qabow. Gadaasheedana waa ninka arkay buuqa. Meelaan fadhiisanaa weynay, saddex qof aan nahay, meelaha yar ayaan fadhiisanaa, koob shaaxan cabina insha Allah. Marka ninkan igala fadhi wuxuu Cali iga duubi kartaa kan kana siisin.
Burak, eyvallah, sen ne yapıyorsun? İyi, iyi.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, eyvallah.
İsmi ne?
İftarını açtın mı?
İftar iyi elhamdülillah.
Ne yedin?
Pilav, çorba, et.
Et mi? İyi.
Ne yedin?
Ben de kebap yedim.
Valla.
Eyvallah.
Kebap iftar oluyor mu?
Oluyor.
İsmin nedir?
Burak.
Burak.
Deniz.
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
İstanbul'dayım.
Arkadaşlar ne diyorsun?
Ne diyeyim?
YouTube çekiyorum video.
Senin izleyicin küçük çocuklar mı büyükler mi?
Biliyorsun.
Herkese kendinize iyi bakın, iyi olun.
İyi inşallah. Türkiye'de selamlar İstanbul.
İstanbul'dan selamlar. Arkadaşımı da göstersene.
Sen de göstereyim mi? Kanka sen de göstereyim mi? Arkadaşlar selam et.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harun.
Harun.
Evet, Aynen.
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Okuyorum burada. Evet.
Ne diyorsun takipçilere?
Güzel yaşasınlar, sağlıklı yaşasınlar. Hayatlarına dikkat etsinler. Öyle. Hayırlı Ramazanlar diyorum.
Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim. Asxaabtan waxa weeyaan waa reer Turki weeyaan runtii, wayna salaameen, Ramadaan mubaarak, Istanbul bay naga soo salaamayaan.
Waa YouTube hadduu soo yidhi haa, okay, bas nagu dar bay ku yidhahdeen. Hadda halkan kale hablo kale jooga, iyagana ku daraynaa. Ma ku darnaa? Çekeyim mi sizde?
Way rabaan, way rabaan, ku dar.
Çekeyim mi? YouTube'da. YouTube'da paylaşıyorum. Çekeyim mi?
Ku dar adu, way rabaane.
Tamam, waan ku daray. Halkan hablaha joogana duub bay ku yidhahdeen. Muuqaalka waan ku daraynaa.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Dila. Dila.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet, burada yaşıyorum.
Yoksa başka yer?
Burada, İstanbul.
Takipçilerim ne diyorsun? Benim takipçilerim ne diyorsun?
Hepinizi bekliyoruz İstanbul'a.
İstanbul'da gel diyorsun.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
O YouTuber zaten.
Evet.
İsmin ne?
Dora. Memnun oldum. Rica ederim. Ne diyeyim?
Ne diyeceksin?
Ramazanınızı kutluyorum.
Asxaabtan waxay yidhahdeen nagu dartay muuqaalka maadaamaad muuqaal dubaysid. Waxaan joognaa Üsküdar, meel aad u qurux badan. Shaah baan ka cabaynaa, saa arkaysiinba. Ha abo shaah Turki. Waxaa ila socda sidoo kale nin mas-uul ila socda. Sidoo kale waxaa ila socda nin mas-uul, Xasan. Soo dhow.
Waxa weeyaan waxaan fadhinaa meel caana fadhinaa. Dhulkan oo dhan waa dhulkii waxa weeyaan dalxiistiga, dalxiisayaashu ay imanayeen. Waa meel taariikh leh. Meesha naga dambaysa saad arkaysaa, meesha waa buuq, xitaa kuraasta lama helo, dirqi iyo waa lagu helayaa. Anagu dirqi baa ku helnay. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi, waa Ramadaanta kalena. Waxaan leenahay channelka lagu xidhnaado, like, share, subscribe-ka la waayina. Shaahina waa kanaad arkaysaan. Shaah saasaa loo qaybiyaa. Ninka intaa le 100 koobo shaahu gacanta ku saa kamana dhacayo. Waa khibrad waxaabadaan la yaabay Soomaalidu waxaa male.
Laakiin shaah u iibinaysaa?
Shaahun biibsa, shaahay caan ku tahayba. War haygu rogin. Shaahay caan ku tahay waxaa la dhahdaa Chai Baki baa la dhahdaa, meel aad iyo aad taariikh u leh.
Halka joogno halkee wey?
Meeshaa joogno waxaa la dhahdaa Üsküdar. Marka yarkana dul joogana isaga laftigiisu wuxuu qayqaybiyaa waraaqadaha iyo koobabka inta yihiin, inta shaaha lagu cabay, inta dad ee fadhiya. Marka waa meel isku fadhida oo dee fiican.
Aad buu buuq u tahay laakiin.
Waa buuq, waana qabow, kuleylna dhinaca uu kaga socdaa. Marka waxaa leenahay la socda, meelo fiican oo lasoo duubaynaa doole dhahdee.
Turkiga haddaad joogtid oo shaaxa aad cabi weydo, oday baa loo lista dul istaagay. Saaxiib yaal, shaaxan Turkidu caan bay ku yihiin. Meel kastoo tagtid shaax Turki haddaad cabti, Jabuuti waa laga helaa waan maqlay, laakiin reer Jabuuti oo commentiga igu soo qora, shaax Turki Jabuuti waa laga helaa waan maqlay, makan oo kale ah. Insha Allah waan nimi doonaa reer Jabuuti shaax Turkiga iyo maal waddanka waa muuqaalo qurux badan ka samayn doonaa. Aad baan ii salaamayaa. Shaaxan waa inay cabti Turki haddaad joogtid maalinkii ugu yaraan imika Ramadaane 5, 6, 10 baad cabi kartaa. Waa shaax aad u macaan runtii. Runtii soo sameeyeen waa biyo iyo shax, waa la isku darayaa. Waan samayn karaynaa, isku daynaa bal shalay inaan sameyno. Meeshaan joogno waa iniga nii sheegnay niyo, waa meel aad u shidan runtii. Muuqaalka kor ha loo qaado, channelkana kor ha loo qaado runtii. 10,000 nagaarsi ilaa ciidda hadduu la yidhaahdo. Channelkan kor ha loo qaado. Muuqaalo aad u xiiso badan baa soo socda. Waa Rabadaan caawa, maadaamay tahay Rabadaan, maadaamay tahay habeenkii Ramadaanka, magaaladu waa sidee? Gadaasheeda dadku waa buuq. Kuraasidan hadda dirqi baan ku helnay. Asxaabta cinafka naga fadhida iyo kuwa naga fadhiyaba dhammaantood waa Turki weyn. Naga duubeynaya annaguna dadkan kaamirada kama casboodaan, laakiin Soomaalidu war kaamirada Soomaalidu iyo saas way ka qabaanba.
Igu madhan muraaqoodo ammaantiisa iga maran kama
Waxaa lay sheegay masjidkan inuu qurux badan yahay habeenkii. Bal gudahaan u gallo, laakiin dee dumarun baa u badan masjidka ya gudihiisa. Bal han gallo. Wallah waa shidan yahay masjidka ya fiiriya soo qurux badan yahay runtii. Off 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 off. Meeshaas waa meeshii lagu weysaysanayey. Waxaa saa quruxda badan meeshaas waa meeshii lagu weysaysanayey, ma aragtaan gadaasheeda? Meeshaasi waa meeshii weysiisiga, weysada lagu weysaysanayey. Aad buu qurux badan tahay. Korna iyo arkiisii waa niigu qabanaya. Korna aad buu qurux badan tahay runtii iyaduna sidoo kale. Ma aragtiin? Waa kaa masjidku, soo ma aragtaan? Wallaahi aad buu qurux badan tahay, maasha Allah. Waa masjidka, aad buu qurux badan yahay, saa arkaysiin. Waa kaa.
Armo madxigiisa iigu mudan. Waqtigu waa maalma sii jeedo, adduunyadan ruux ma joogaye.
Qaybtan arkaysiin shaaxa waa free weeyaan, saaxiibayaal. Gadaasheeda saa arkaysiin halka iga dambeyso shaaxa waa free. Sidoo kale salool misaar niyo reer Xamarku saloolka maxay yidhahdeen? Reer Xamar samool salool maxaa tirahdeen?
Saloola.
Haa niyo, salool maxay yidhahdeen raggan?
Salool muxuu?
Bun bun.
Maya, bunka ka lagu cunay cadaad salool.
Daango.
Wallahi lahjadii waa cajiib. Ab Xamar daango bay yidhahdeen. Daangada agaas lagu bixinaya iyadana sidoo kale hadhow toole free baa taraafik bayna yidhahdeen. Ma sugin annagu, kaliya waxaan rabnaa maskiidkan iyo sida Ramadaanka loo caweeyo. Aad buu u buuq badan yahay maskiidkani, si arkaysiin soo u sharaxeen waa inaga arkay, maasha Allah, aad buu qurux badan tahay de firiya.
Kii taqaayee nimcada ku
Ninkii saaxiibkay ahaa caawa war baa helay. Ya Xasan, ninkii saaxiibkay ahaa caawa war baa helay. Masjidkaan tukanayno, masjidkaan ku tukanayno runtii iyo Turkidu wallahi waa cajiib, waa waxyaabaha lala yaababa iyo mararka qaar ku arkaysa. Ninka saaxiibkay ahaa qaybtii dumarka iyo qaybta ragga leen isku furneed, ha iska dhex galo qaybtii dumarka. War waxaa lagu yidhi ka baxniyo halkaa joogso, istaag. Markuu salaadii dhameys kadib la yimid, ka bax linka markii waa qaybtii dumarka, halka tag haye buu dhaa, ka baxay. Ninkan saaxiibkay ah waxaa helay masjidka waniba bal araggii kale bal ii sheekee.
Niyo hota salaada waan ka soo baxnay. Dadka isku dhaqan ma nihin. Dhaqanadooda waxaa ka mid ah salaada marka la wada tukanayo, meesha lagu tukanayo, rag iyo dumarku way isku dhex tukadaan, hal albaab baa laga soo wada galaa. Taasi waxay keenaysaa in caawa aan dumar aan ku dhex tukaday oo waxa weeye ilaa oday yar igu yiri, "Waryaa, waryaa, war meesha dumar ka soo akac." Gabadh yar qurux badan baa igu ag tukanaysa.
Anu ninka waa arkay marka salaada markuu arkay markaa safka gashay, laakiin salaadii marka ka baxday waxaan xaqiiqsaday dumarku way buuxsantay meeshoodii, moogtahay. Marka waxaa dhacday in halkii ragga yimaadiin, qaybtana ma xidhnaba. Markaas arkaa oday adiga oday kale, war ka baxniyo, ka bax, ka bax, maxaa istiriniyo. Mararka qaar Turkiga waa la yaabaysa waxyaabaha qaar.
Waa la yaabaysaayo, annaga dhaqankeenu way kala xidhan yihiin meesha dumarkii raggo, laakiin halkan waa la isku dhex tukanayaa. Marka iyagu waxa uma Albaab midaa tala galaa iyagu Arkayaan.
Albaab maata laga galaya. Annaga waa mamnuuc. Wadankeena.
Laakiin anagu mamnuuc oo aragnaa, anaga fiislaal odhanayaa marka Jabuuti oo kale.
Ma fiisla maaha, xataa diiniya ma fiicna.
Diiniyana ma fiicna rag iyo dumar inay isku ag tukadaan. Qof Turkiyada Ilaahay baa badbaadi.
Ninka intaana waa kabtanay, Ilaahay ma badbaadini. Insha Allah muuqaalkeennii halkaasuu noo sii soconaya. Waxyaaba badan oo yaab adduunka inay aragtid dhib male. Haddaan nin nool maxaa aragtay kul laaban baa adduunyada la yidhahdaa. Insha Allah socod wanaagsan. Hadda waa taas, waxaan soo galay stationkii tareenka, ilaa xaafadaan iska tegayna toos. Wixii kale helnaa iyo wixii kale aragnaa muuqaalkiina kusii daraynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waan soo xidhi doonaa markaan xaafadaha tagno muuqaalka. La socod wanaagsan. Muuqaalkan waan soo xidhi doonaa insha Allah dhowaan. Tareenka raacayna ilaa xaafadii. Dhaxan aad u qawi jirta caawa, anaga aamusta adeed bas. Marka insha Allah la socod wanaagsan.
Boyunca hat güzergahında gece metrosu seferleri İETT otobüsleri
Jiro wadbaa jira maalinka jaraye tii jeceele jidkiisa marta jannada nabigay la jaar noqo.
Saaxiibayaal, muuqaalkeennii waxaa rabaa inaan halkan ku xidho. Intaa in ka badan waan wadi kari waayey, sababtoo ah qabow aad u daran baa jira. Saacadda hadda waa 10kii barkii habeennimo. Meeshaan tagnina waa arkayseen, meel aad u fog bay ahayd. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Channelkan in loobin kor inaa u qaadiin, channelkan ha iloobin kor u qaadiin, like, share, subscribe. Aad baan u mahadsantihiin daawashadiina. Koraha loo qaado channelka. Asalaamu calaykum.
أحوالي وكلنا في كل أحوال.